Inay aadan Abaarso iyo agagaarkeedaba. Maxaa loo geynayaa gabadh boarding school? Maxaa ilmo la ogyahay khatar fara badan in ay la kulmi karto oo haweeney ah loo geynayaa iskuul loo baahan yahay in ay kusoo dhaxdo habeeno fara badan? Waxaana weligay dareemin in aan qof si deg deg ah ugu jawaabo oon uga jawaabo waxa uu iisoo qoray. Jeffrey Epstein waa ruux evil ah. Evil hadduu evil yahay ruux, waa Jeffrey Epstein iyo cidna. Haddii aad Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axadii akhriyeysay qayb ka mid ah faylashii lasoo sii daayay, then you know ma ahan Jeffrey Epstein qofkaad u baahan tahay wadankaaga inuu xitaa soo qaadqaado, iska daa inuu maalgashta eh. Ninkani wuxuu tijaabinayay caruur u dhaxaysa 11 ilaa iyo 15 sannadood xubintooda taranka oo gabdho ah. Wuxuu ku tijaabinayay isaga iyo kan madaxweynaha ka ah Maraykanka hadeer iyo kuwo kaleeto fartooda gabdhaha yararka ah. Gabdhaha yararka ah meel ay ka baxeen lama garanayo, dhammaantood waa la dilay, hadhowdiina waa la cunay hilibkooda. Waxaan akhriyay sheeko kaleeto oo wiil yar ku saabsan oo wiilka lugaha laga goynayo, kadib markii lugaha laga gooyo xidmihiisa lasoo bixinayo oo la cunayo jirkiisa isagoo nool oo qaylinaya. Waxaan sidoo kaleetana akhriyay isagoo ka sheekeynaya dadka Masayda oo Kenya dega iyo Soomaalida oo dhan oo leh qof waan kaaga keeni karaa hal iyo labo. Waxaan akhriyay isagoo leh waan ka helay videogii tortureka ahaa. Sidee wanaag uga tirsataa ruux noocaasa? Sidee wanaag ugu aragtaa wax ka yimi afka ruuxaas oo kaleeto? Sidee wanaag ugu aragtaa oo sideedaba ula sintaa Cabdulmalik Muuse Coldoon? Anigu dad vocalka ah weligay ma ahayn. Cabdimalik intaan meel usoo fariistay weligay kama sheegin waxyaaba, weligay ma oran, laakiin waxaan ahaa dadka aamusan oo xagga intay ka arkeen u malayn jiray Cabdimalik inuu xiriir la leeyahay argagixisada, sababtoo ah weligay Somaliland waxaan u haystay wadan progressive ah, wadan isku dayay inay gabdhaha wax baraan, wiilasha wax baraan, dhalinyarada wax baraan, inay noqdaan maxay hada dimuqraadiyad, wadan isku dayaya inay wax noqdaan ka duwan waxa Soomaalida badankeedu tahay. Cabdilmalikna uu isku dayay inuu waxyaabaha ishortaago. Kadib markaan aragnay, ama ka hor isag markaan aragnay Nageeye, ama isaga kadib bay ahayd Nageeye markii uu raacay argagixisada. And by the way, Nageeye wuxuu ahaa qof educated ah oo tacliimle, sidoo kaleetana abwaan buu ahaa aan jecelahay, aan dhegaysta ereyadiisa. Hooyaday baa dhegaysan jirtay, laakiin aniguna waana dhegaysan jiray. Laakiin qaraacan bay noqotay markaan aragnay isagoo argagixisada dhinaceeda aaday. Sidoo kaleeto shiikh kale baa jiray, Aadan Sunni miyuu ahaa mise Aadan Siiro? Markasta waan isku khaldaa magacyadooda, oo argagixisada aaday oo reer Somaliland ah. Waxaan u haystay dadkani in ay yihiin albaabka argagixisada, sababta ay Soomaaliya uga cararaana in ay tahay in aanay ku dhex badbaadi karin Somaliland, sababtaa daraadeeda ay ugu cararaan Soomaaliya oo argagixiso badan ay ku dhex badbaaday. Now that we know dadkii Abaarso hogaaminayay oo keenay oo maalgeliyey oo dhaqangelinayay inay ahaayeen Zionist ay maalgelinaysay argagixisada cadaanka ah iyo argagixisada Israa'iil, I think gabdhahaasi they would be better off inay aadan Abaarso iyo agagaarkeedaba. Sidoo kaleetana waxaa jira team xaggaana oo godless ah, godless ah, actually godless ah, oo Ilaah iyo waxaasoo dhan shaqo ku lahayn, oo evil ah, oo si ay bulshada uga mid noqdaan oo erayadeeda loo dhagaysto maxay sameeyaan? Haweenka xuquuqdooda bay u doodaan. Dadkani waa identityless, sidoo kaleetana Ilaah malahana, Ilaah ma aaminsana in ay leeyihiin. Sidaa daraadeed markii ay dhibaato dhacdo, problemka ugu horeeyo ay ka fikiraan waxa weeye diinta iyo Islaamka. Wax kaleeta ma fiiriyaan, kama fikiraan morals wanaagsan, kama fikiraan waxa u dhexeeya evil iyo wax wanaagsan. Waxa qura oo ay ka fikiraan waxa weeye dhibaatadan maxaa keenay? Qofkan maadaama uu diin leeyahay, waa inaan weerarno diintiisa. Waxaan ku dhex arkaya dhalinyaradeena nimanka oo isku dayda inay haweenka u doodaan, which is wax kaleeto la yaab leh. Nimanka inay haweenka u doodaan waxaan la yaabaya wey 2026 iyo 25 labadaba dan iyo camal nooma samaysa, waxna nooma tartaan, ma garanay sababtaad noogu doodaysaan. Laakiin waxaan ku arkaya waxa weeye inay godless yihiin, inaanay Ilaah kala jeclaynaya jiritaankiisa, oo ay isku dayaan inay noo doodaan. Haweenkan u doodaynaa, xuquuqda haweenkan u doodaynaa, haweenku waa kan, haweenku waa keer. Fudeedka iska daa. Gabar weyn baanahay oo kala garanaysa markii haweeney loo doodayo iyo markii la isticmaalaya magaca haweeney oo actually loo socda diinta Islaamka. In infiltratedna laga dhigo, inna laga dhaadhiciyo inaan farxi karno anagoo bilaa diin ah, in actually farxad iyo baraare haddii aan rabno inaan helno ay naga xigto inaan ka tagna diinta Islaamka iyo moralska wanaagsan, oo aan la deal garayn karno qof moralskiisu xun yihiin, inaan la deal garayn karno oon la dhaqmi karno maadaama uu danaheena ka fikirayo. And mind you, moralska waxa hagaajiya oo istaajiya oo tiirar adag u yeelay waa diinta Islaamka. So miss me with that. Ninkan gabdhu caayayay, gabdhu sawiradooda keenayay, gabdhu kan ku sameynayay, ninkani wuxuu la yaabanaa sababta Anderson Cooper uu u joogay Somaliland. Zionist number one.
Sababtu interested ugu ahaa haweenka Soomaalida, sababta Zionistsku maxay yihiin? Waa narcissistic, sidoo kaleetana waa supremacist. They think inay ka fiican yihiin bini aadamka kaleeto oo dhan. Sidaa daraadeed wixii waday jacayl ma ahayn, jacayl ma ahayn iyo wanaag sideedaba. Wixii waday waxay ahayd project weyn baa jiray, money laundering baa jiray, caruur laxadaya baa jirtay, kufsi fara badan baa jiray. Sidoo kaleetana iskuulkan wuxuu ahaa boarding school. Waana ognahay dhammaanteen bulshadeenu guryaha ay degto badankoodu way iibsadaan, iyagaa leh. Waalidiinteenu guryaha aan ku dhalanay annagaa leh. Maxaa loo geynayaa gabadh boarding school? Maxaa ilmo la ogyahay khatar fara badan in ay la kulmi karto oo haweeney ah loo geynayaa iskuul loo baahan yahay in ay kusoo dhaxdo habeena fara badan? Annagoo og predatory siday u yihiin raggu guud ahaan haweenku ugu yihiin, maxaa loogu ogolaada caruurtaas inay soo seexdaan meelaha, ayagoo weliba guryahooda u dhow yihiin oo u hooyan kara xaafadooda habeen kasta oo iskuulka tacliim ahaan u iman kara? Maskaxdan yari ha shaqayso. Iskuulkan iyo Xalanaha ku yaala Muqdisho iyo wax kasta oo entity oo NGOs oo ama cadaan shaqo ku leeyahay ama UN shaqo ku leedahay ama foreign agencies iyo waxyaabahaas oo dhan ay shaqo ku leeyihiin, waxay u joogaan wadankeena in ay gudaha ka dumiyaan, inay caruurteena xadaan, inay dadkeena burburiyaan, inay identity crisis nagu ridaan oo aynan wax taariikha lahaan, wax diina lahaan, wax dhaqana lahaan, wax is aqoona iyo wax proudness ah aynaan lahaan. Sababtaas bay inoola joogaan. Iga cun markaa nin u doonay u doodaya haweenka oo laakiin aaminsan Jeffrey Epstein wuxuu sameynayay in ay wax wanaagsan ahaayeen. Ugu dambeyna waxaan xaggan ka raaligelinayaa Cabdulmalik Muuse Coldoon. Yeah, 2026 buugayga iigumay qornayn inaan nin raaligeliyo, laakiin it is what it is. Waa inaan run sheegnaa. Raalli aho walaal, waan ka xunnahay wixii aan kugu samaynay.